Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan galabta waxaan taagannahay waa qabrigii walaalkanaga, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Mastar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaan Bakaal Kooke. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga waasax ooga dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Galabta aaskiisa way halkaa waxaan joogno. Xalay waxaa dhacday goor dambe, isagoo howlgal ku jiro, in loo dhigay waxyaabaha qarxo oo miinada ah, halkaasna uu ku geeriyooday. Haddee wuu ku shahiiday. Annaga waxaan leenahay waa shahiid weeye. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna wuu soo qabanhayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye haldoorka ummadda Soomaaliyeed, haldoorka Jubbaland, waxaa weeye saanaa loo xulanhayaa, saanaa maalin walba loo dhibaataynhayaa, saanaa loo laynhayaa. Marka ma aha inaan fiirsanno. Shacabka gobolka Gedo waa inay qaadaan weeye tillaabo cad oo dadka ammaankooda lagu sugahayo. Maxaa jira, qof kasta oo wax garanhayo, haddii maalin walba lagaa dilo iyo ninqarkaaga, haddee maalinka dambe waxaad noqonaysaa meel eber ah. Arrinkaa isaga waxaan rabnaa shacabka gobolka Gedo inay ku baraarugaan oo u istaagaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah oo aad iyo aad u hufan, ka adag amniga, ka shaqeeya, waxaa weeye attention leh, irdho badan, shaqo wanaagsan oo hufanna aad loogu yaqaano ahaa. Runtii waxaa weeye ma ilaawi doonna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan oga xunnahay. Allihii abuurtay baana oofsaday. Haddee waxa weeye waxaan idhaahnaa ma leh, laakiin waa geeri aad iyo aad naxdin u leh oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool gobolka Gedo bay aad uga naxeen. Runtiina waxaa weeye dareenkooda waad u jeeddaan maanta aaska taliyaha dadka ka soo qayb galay tirada intay la eg tahay. Marka waxaa weeye mar kasta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay waxaa weeye janno fardowso. Waxaa weeye gacan ka xaq daran baa dishay, shahiid weeye. Ilaahay jannada meesha ugu fiican Allah ka geey. Aamiin. Faatix.
Taliya Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, run ahaantii waa geeri xanuun badan. Halkan waxaan nimid inaan ka qayb galna aaskiisii. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan u tacsiyeyno qoyskiisii, qaraabadii iyo asxaabtiisii dhammaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kooxaha khawaarijtana waa loo aari doonaa Bakaal Kooke. Kuwo badan oo hadda loon, insha Allah, way dhiman doonaan oo maogtahay khawaarijta way dili doonaan, laakiin kama harayno, uma sii fadhin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa in halkan baaq oga bulshada gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo dadka jecel in khawaarijta lala dagaalamo, in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta, la iska dhiciyo si aysan maalin kasta qof haldoor inooga dilin. Intaa un baan dhihi lahaa. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan taagannahay waa aaska walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo saaxiib, waarid, walaal inta noo ahaa, nin aad iyo aad qaalin lagu ahaa bulshada, qaali ku ahaa. Qof kastoo bulshadan ka mid ah isku dayayey inuu qanciyo, isku dhexeeyey bulshada, amniga iyo maamulka intaba, khaasatan saaxiib dhow nala ahaa, gaar ahaan aniga saaxiib iyo waalid intaba ii ahaa. Waxaan isleeyahay maanta maarata tiir baa inku soo dumay. Ilaahaygi weyna waaxidkaa waxaan ka baryaynaa oo meeshaan u taagana qoraxda ah in jannadiisa firdowso wixii wanaaggaa uu sameeyey iyo ducada maanta meeshaan u taagannahay ilaa xalay ilaa hadda aan u taagannahay, inuu Ilaahay weyna waaxidkaa jannada Ilaahay jannadiisa uu mataqaanaa ugu bishaareeyo. Wayna taabanaysaa arrintan, aad inoo taabanaysaa, laakiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo, cadowgii ninkaas dilay goob kastuu joogo, si kastuu u dhargay oo mataqaanaa uu mission ugu dhigay ama dhibaato ugu sameeyey, waxaa Ilaahay hortiisa iyo ballan Ilaahay inta waan ku qaadaya, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo, inaana marnaba aana ka hari doonin hadduu Ilaah yidhahdo intaan mas-uuliyaddan gacantan ku hayo. Qof kasta iyo dadka gaarka, walaalaha iyo hooyooyinka iyo abooyinka intaba, wax maanta nagu dhacay wax qof walba uu dareemi kara waay oo layskaga imaado gobolka dhan ilaa Baardheere, Garbaharey, Buurdhuubo, meel walba laga imaado waaye. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, annaguna mataqaanaa ma istaagi doono, kale cadowgaas kama hari doono. Isagana taariikhda gobolka ku lahaa wax qoran bay noqon doontaa, wax hari doona ma noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waan salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa naga jeclaaday.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan uga tacsiyeynayaa hay-adda NISA. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah eheladii iyo waalidkii iyo ilmihii uu ka tegey baan uga tacsiyeynayaa. Si maraya iimaan Allaha naga siiyo. Xanuunkaas maanta waa nagu wada dhacay, laakiin maanta waxaa ah ballan noo ah in aan nimankii sidaa yeelay aan ka aargudsanno, la dagaallo arxanlaawayaashaas, in aannu iska qabanno oon ku shahiidno. Asagana maanta waxaa weeye aad buu u nasiib badan yahay, waa shahiid, waa shahiiday. Gacan ka xaq daran baa dishay oo khawaariij ah, waa shahiiday. Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Annaguna insha Allah inaan ka daba shahiidno oo aan ka qabanno ummadda Soomaaliyeed iyo haldoorka iyo macnaha mataqaanaa ay laynhayaan iyo saraakiisheenni inaan u istaagno weeye. Sidii ugu istaageen dadka qaarkiis iyo gobollada uga istaageen inaan ugu istaagno weeye. Intaasaannu idin leenahay. Fadhi nooma yaallo, aanu istaagno, aanu iska qabanno inta hartay, intay dhammeeyaan maahane inaannu ka qabanno waayo ummadda aan iska qabanno. Walaalayaal, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Waa uga tacsiynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan.